Sida sharafta leh ee ka soo qayb gashay dood furan oo wasaaradda warfaafintu qabato, maantana ku saabsan, caawana ku saabsan doorka bulshada iyo hay'adaha amniga ee yareynta ama baabi'inta fikirka xagjirka ah. Sida aan la soconno, dalkeenna wuxuu ku jiraa marxalad uu si weyn ula dagaalamayo in dalka laga xoreeyo khawaarijta meelaha ay kaga sugan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hogaaminaya gulufka ciidan ee lagaga saaraya dalka khawaarijta wejigiisa koowaad oo iminka gebagabo ah, kana socda Hirshabeelle iyo Galmudug. Sida aad la socotaan, guulaha laga gaadhay waa la socotaan, meelaha laga xoreeyey ee ay ku sugnaayeen muddada dheer ee dadka ku dhibayeen, ama baad ha ka qaadaan ama haka dad ha ku laayaan ama hantidooda ha xalaystaan, dhibaatooyinka noocyada badan ee kala duwan, ama waxaan diin ahayn diin ha ku sheegaan ama axaadiis ha bedelaan. Dhibaatada khawaarijta meel kastoo Soomaali ay joogto, dabadiyo gudo, shacab iyo dowlad, waa ka dheregsanahay. Marka iminka waxay marayaan heerkoodii ugu dambeeyey gebagabada ahaa. Madaxweynahana gulufka ciidan hogaaminaya. Gulufka ciidan waxa raaca la dagaalanka fikirkooda ee dhinaca ideolojiyadda, hadday ahaato culimada oo dhinaca diinta ku cabirta, hadday ahaato aqoon-yahanka oo dhanka fikirka ku cabira, iyo hadday ahaato dhallinyarada iyo haweenka oo dhinacooda ku cabira. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumaddiisa iyo labadiisa goleba, gudo iyo dibad, waxaa loogu jiraa dhammaystirka khawaarijta dalka in laga saaro iyo fikirkooda. Marka doodan furan ee caawa ay martida noogu yihiin shan mas'uul oo aan u mahad celinayno oo halkan fadhiya, dibna aan magacyadooda ka sheegi doono. Waxay ku saabsan tahay balqaabkii hay'adaha amniga iyo bulshada rayidka ahi ay isaga kaashan lahaayeen sidii fikirkooda loo yarayn lahaa iyo sidii loola dagaalami lahaa iyo sidii ideolojiyad ahaan loo suulin lahaa. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska oo doorkeeda wacyigelineed iyo warfaafineed gudanaysa ayaa doodan soo qabanqaabisay, khaasatan waaxda la dagaalanka fikirka xagjirka ah ayaa door weyn ka ciyaartay. Wasaaradda inteeda kalena way caawisay. Waa u mahad celinaynaa waaxda iyo ciddii caawisayba. Banalkan caawa waxaa ka qayb geli doona shanta mas'uul ee kale ah: afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sidiiq Aadan Cali Sidiiq Doodishe, agaasimaha horumarinta qoyska iyo carruurta Faadumo Maxamed Cali Caadle, agaasime ku-xigeenka xarunta Tubsan Ibraahim Aadan Ibraahim, madaxa waaxda wacyigelinta ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Axmed Cabdiqaadir Xaamud, iyo qoraa siyaasi abwaan sare Maxamed Deeq Cabdi Madar oo loo yaqaano Haldhaa. Soo dhowaada, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina doodda iyo sida aad wakhtiga ugu timaadeen. Waana ka cudur daaranaynaa wakhtiga iyo dibdhaca ku yimi barnaamijka furitaankiisa. Dooduna waa inoo furantay, aad iyo aadna ugu mahadsantihiin.